Maayarka degmada Xudun ee gobolka Sool, Maxamed Jaamac Xirsi, ayaa dhul ugu deeqay in laga dhiso xarunta ciidanka asluubta ee degmada Xudun ee gobolka Sool ku wareejiyey taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sool, Maxamed Cabdilaahi Hawre, iyo guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, iyadoona ay munaasabadii lagu wareejinayay dhulkaasi goobjoog ahaayeen taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, saraakiil kale iyo qaar ka mid ah bulshada degmada Xudun. Ugu horeyntiina maayarka degmada Xudun, Maxamed Jaamac Xirsi, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay dhulkan inuu ugu deeqay in laga dhiso xarunta ciidanka asluubta ee degmada Xudun.
60 40 laba wadana leh waxaan ugu deeqay in laga dhiso xarunta ciidanka asluubta. Guddoomiyeyga guddoon.
Badhasaabka gobolka Sool, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sool, Maxamed Cabdilaahi Hawre, ayaa uga mahad celiyey maayarka degmada Xudun dhulkani uu ku wareejiyey si looga dhiso xarunta ciidanka asluubta.
Marlabaadka waxaa mahad iskale maayarka degmada Xudun oo dhul uu leeyahay oo hantidiisa ah ugu deeqay asluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada asluubta, oo uu goobjoog ka yahay taliyihii asluubta ee gobolka Sool iyo taliyihii qaybta iyo taliyayaashii ciidamada ee kala duwan ee gobolka oo dhan. Waxaan leeyahay halkaad ka soo saartay Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro, waa kuu ducaynaynaa, khayr iyo barakaad helaysaa. Waxaan odhan lahaa dadka hareeraha ka xiga ee u dhashay degmada ee dhulka hareeraha ka xigaana inay ugu ku dari hadday doonayaan inay degmadooda waxgashadaan oo dadkooda waxgashadaan oo qarankooda waxgashadaan, inay iyaguna intii karaankooda ay ku deeqaan. Aad iyo aad baan ay u fiicnaan lahayd. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha maayarka degmada Xudun, guddoomiyaha gobolka oo taliyaha ciidanka booliiska oo booqashadii uu ku yimid dhulkani in lagu wareejiyo ciidanka asluubta oo xarun ku yeelato iyana degmada Xudun. Waxaan kaloo leeyahay degmooyinka kale ee gobolka in bilxaqiiqa sidan guddoomiyaha degmada Xudun yeelay, waxaan u maleynayaa tartan bay noo ballana oo degmo waliba inay ka shaqayso amniga oo laamihii amniga dhammaystirto, dhulkii diyaarisaan. Aniguna waxaan ballan qaadayaa, guddoomiye, inaan hadda kuu diro lacagtii dhagaxa la dhigi lahaa iyo weliba seeskii aad adigu sii seesi lahayd si ay u noqoto xarun taaba qaaday oo ciidanka asluubta ku leeyahay degmada Xudun.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.